Kulan ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha gobolada Banaadir ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warkaasi uu faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Sucaad Cali Jaamac.
Kulanka guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo ah kulan axadle ah ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Fiisha Kuweerno ee gobolka Banaadir, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Kulanka ayaa looga hadlay ammaanka gobolka Banaadir, doorashooyinka, nadaafadda iyo arrimo kale. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, waxaana uu ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Siinayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, shacabkii maanta la xasuuqay ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, ee muruqmaalka ahaa, ee shaahleyda ahaa, ee cunto kariyaasha ahaa, ee ciidankuna ku jireen ee la dhibaateeyey. Arrinkaas waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Intaa kadib, maantay kulankii waa Axad, waa kulankii guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolku wada lahaayeen. Caadiyan waxaa looga hadlaya xaaladda ammaanka iyo doorashooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa ka socda doorashooyinkii baarlamaanka ee gobollada waqooyi, meel fiican buu marayaa.
Ugu dambeynna wuxuu sheegay in qaraxyada maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho aanay saameyn ku yeelan doonin habsami u socodka doorashooyinka xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo weliba doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya.
Way dhacayaan, laakiin loo joojin maayo in doorasho Xamar ka dhacdo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Dhowr iyo toban xildhibaan baa la doortay, wada dhammaystiraya insha Allah. Guddoonkii baarlamaanka la dooranayaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa dib loo dooranaya insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa marka inay guul ku dhammaadaan.
Sucaad Cige Jaamac, Waa Beri TV, Muqdisho.